Mafahanti ruuxaantaas waxaa la dhahaa candhaqaabana la dhahaa, waxay jeceshay isqaabinta. Dadkan dhaha Queen Canabey maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan.
Tani waa gabar lagu magacaabo Queen Canab. Waxaa baraha bulshada wareegayo in muuqaal anshaxumo ah oo iyadu isaga dhex duubtay qeybta shaawarka ama loo yaqaano qeybta qaweyska inay video isaga duubtay. Kadib waxay dadku sheegayaan in si qaldan uu videogaasi oga baxay baraha bulshada. Waxaa haysto arrintani ku dhacday gabadhani oo lagu magacaabo Queen Canab. Queen Canab waa gabar isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, taasoo inta badan kusoo bandhigto muuqaalo aan anshax ahaan aan wanaagsaneyn. Waa sheeko ku saabsan, balse marka hore intaanan u gudagelin, kusoo dhawow channelka oo subscribe noo sar, asxaabtaadana la sii wadaag muuqaalkani. Haddii aynu usoo laabanno sheekadani haatanba ku saabsan Queen Canab, waxaa baraha bulshada haysto in muuqaal anshax xumo ah oo laga si xun looga baahiyey gabadhaasi oo haatanba baraha bulshada haysto, walow dadka qaarkood uusan weli gaarin, balse baraha bulshada waxaa ka dhex muuqdo ereyo ay gabdhahu adeegsanayaan oo ah "Subxaan Allah, ceebta Ilaahay ha asturo." Taasina waxaa keenaysa in Queen Canab oo ku dhex qabaysanaysa musqusha dhexdeeda ay marka horeba iskaga duubtay muuqaal, kaasoo la yiraahday inuu si qaldan ooga soo baxay. Dadku waxay sheegayaan in muuqaalkani uu ku soo baxay in Queen Canab uu qof uu ka baahiyey, balse waxaynu u gudageli doonaa gabadhani lagu magacaabo Queen Canab. Si ahaan markii baraha bulshadu ay isticmaalayso, dadku waxay u haystaan in ay tahay qof waalan ama qof xanuunsan. Tani waa sheekada Queen Canab oo ku saabsan maskaxiyan iyo guud ahaanba Queen Canab waxa ay ehelkeedu ay ka yiraahdeen iyo sababta baraha bulshada looga qabani la'yahay, maadaama ay tahay gabar aada u daayar. Waxay ku nooshahay xaafadda Islii, gaar ahaan Nairobi, dalkani Kenya. Gabadhani oo aada u isticmaasho baraha bulshadu, waxa ay ehelkeedu qaar sheegeen in maskaxiyan ay xanuunsan tahay, walow ay dadku ay sheegayaan in gabadhani uu jin ay qabto, maadaama sidaa darteedna ay dhowr jeer ay xanuunsato, xitaa ay ku dhawaato in nolosheedu ay riski ay geliso. Ayay dadku waxa ay sheegeen inay haatanba Queen Canab ay gebi ahaanba eheladeedii ay isaga fasaxeen baraha bulshada, taasoo u noqotay in ay madadaalo ka dhigato, maadaama ay kusoo jeesatay nafteedu in ay goyso. Queen Canab oo ah gabar aada u daayar ayaa baraha bulshada kusoo biirtay sanadkii 2020-ka dhammaadkiisa, kaasoo la arkayay in muuqaaladii ugu anshaxa darnaa ay kusoo bandhigaysay. Dad aada u tiro badan ayaa faallada commentiga waxa ay ugu qorayeen in gabadhani laga qabto baraha bulshadu, maadaama ay tahay meel public ah, waxyaabaha ay soo dhigtana ay tahay waxyaabo anshax xumo ah oona u daran sumcadeeda iyo sidoo kale sumcad xumada ay usoo jiidi karto reerkeeda. Dabcani arrintan ayaa noqonaysa mid aada u saameyn leh kadib markii muuqaaladeedu ay baaheen. Caawa oo haatanba la joogo waxaa soo baxay muuqaal anshax xumo ah oo ay dadku siyaabo kala duwan uga faalcelinayaan, kaasoo noqday mid kii ugu anshax xumaa, maadaama la arkayay Queen Canab uu gebi ahaanba qabaysanayso iyadoo qaaban. Haddii arrintani dib loo eego, dadku waxay sheegayaan in muuqaalkaasi uu dhowr saacadood uusan yaalin, wax ka yar uu yaalay 10 daqiiqo, walow uu isla markiiba baraha bulshadu uu qabsaday, balse Queen Canab ayaa u muuqato mid aad u liidata xaaladeeda, sida ay sheegayaan dadku qaar. Balse arrintani hadda soo ifbaxday ayaa ah mid aynu dadku inta badan gaarin qaar, walow qaarkood ay arkeen muuqaalku, balse dadka qaar ayaana u muuqan muuqaalkaasi. Qaarkood ayaa waxaa ku jiro boodigoob, maadaama aysan arkin arrintani Queen Canab laga sheegayo. Balse baraha bulshadu gabdho aad u tiro badan ayaa soo qoraya muuqa aan idhaahdee commentiyo aad u fara badan iyo sidoo kale boostiyo Facebookyada isula wadaagayaan, kaasoo ay kaga hadlayeen muuqaalkii anshax xumada ahaa oo abidka gabar Soomaali ah laga duubay oo ay arkaan, kaasoo ay leeyihiin muuqaalka Queen Canab laga soo duubay waa muuqaal anshax xumo ah.
Iyagoo weliba Ilaahay ka codsanaya in ceebta gabdhaha uu asturo, maadaama muuqaalkaasi uu yahay muuqaal Queen Canab gebi ahaanba ay qaaban tahay.